Iyo barakacyaasha qaranka Mudane Cabdikariin Xiniif oo warbaahinta qaranku ay kula kulantay iyagoo olole nadaafadeed ka wada xarunta hay-addaasi ay hormuud u yihiin shaqaalaha hay-addaasi ayaa kadib waxaa gudoomiyuhu warbixin dhinacyo badan taabanaysa uu siiyey telefishin qaranka. Ugu horreynna waxa uu ka warramay ballaarinta iyo tayeynta ay ku wadaan waaxyaha kala duwan ee hay-addan ay leedahay.
Saako hawshan wade waa hawl waa arkiseen meesha dhisma ka socday oo dhismihii horreeyey ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hirgeliyey muddadaa yaruu meesha joogay ee hay-addani leedahay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Weli gacanta lagu hayaa, laakiin gebagebo ku dhow yahay, hadda finishingkii uu marayaa. Labada container ee meesha yaalla annagaa leh oo waxa ku jira wasaaradda ahayd horey loo sameeyey baa lagu ururin jiray waxay qashina ama baabuurta lagu bedelo ama burbura. Marka anana inaan meesha ka qaadnaan doonay, sidaa daraaddeed wiishashkiiba waxay dhaheen ma qaadi karno alaabta laga guray mooyaane, alaabtaan ka guraynay. Waad arkaysin dhir badan oo meesha laga jarjaro iyana daadsan. Marka inaanu isu diyaarino dhismaha nidaamintiisii iyo nadiifintiisii ayaanu hawshaasaa ka wadnay.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Mudane Cabdikariin Xiniif ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay deegaanka Tukaraq oo been laga abuuray oo la sheegay buu yidhi in dad lagu barakiciyey.
Waan idinku celinayaa, intuuma ku celinayaa, wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Cidaan xooga lahayn bay waray u tageen Somaliland, warkaas kama bixin. Somaliland, xukuumadda Somaliland warkaas kama bixin, xogtaana kamay helin Somaliland. Meeshay ka heleen dee iyagaa sheegi doonaa. Wax ku barakacay Tukaraq dadkii sidiisuu u yaallaa, bulshada way taallaa, Tukaraq bay taallaa. Sidii bay meheradu u furan yihiin, sidaba ganacsiga uu u furan yahay, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan. Meelaha dee dagaalada ka socdaana hal maalin Tukaraq ka dhacay mana waa meelo miyihoo dee ciidamadu ay soo fadhiyaan weeye oo aan dadeed deegaan dad shicibi degan yahay aan ahayn. Wax shicibi oo dhibaato kusoo gaadhay ama dhimasho ha noqoto ama dhaawac ha noqotee, anagu warkeeda ma hayno runtii. Marka waa propagando uun dee Soomaaliya ay siisay baan filayaa qolada Qaramada Midoobay. Soomaaliyana dee dagaal siyaasadeed baa inaga dhexeeya, mid xuduudeedna dee imika waxbaad moodaa inuu iska uu jiraa.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo ka mid ah hay-adihii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay ayaa hay-adaha ugu firfircoon ee dhinaca daboolidda baahiyaha loo igmaday. Waa Cabdi Almis, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.